Magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan waxaa maalintii labaad ka soconaya aaska loo sameynayo hogaamiyihii geeriyooday ee Ayatullahi Cali Khamenei. Dhacdadan oo ah dhacdada ugu weyn oo warbaahinta caalamku ay si weyn u hadalhayaan toddobaadkan ayaa waxaa la falanqeynayaa wejigabaxa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay kala kulmeen dagaalkii 40-ka cisho socday oo ay ku qaadeen dowladda Iiraan. Calaamo su-aal ayaa saaran qaabka Iiraan ay u maamuuseyso geerida hogaamiyahoodii ruuxiga Ayatullahi Cali Khumeyni. Israa'iil ayaa si weyn warbaahintoodu waxay u qorayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku fashilmeen qorshihii ujeedkii markii hore ay weerarka u galeen, islamarkaana waxaa Israa'iil ay sheegaysaa in qorshaha qaabka janaasada Ayatullahi Cali Khamenei loo sameynayo inay tahay mid Iiraan ay ku raadinayso siyaasad iyo sidoo kale inay taageero weyn uga hesho dadka Shiicada ah ee ku nool caalamka. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in 9 maalmood oo xiriir ah in loo sameyn doono janaaso lagu dukanayo hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, islamarkaana ay ka dhacayaan magaalooyin waaweyn oo Shiicada ay aada u qiimeeyaan una qadariyaan oo ku yaala dalalka Iiraan iyo Ciraaqa. Waxaa ka qeybgalaya hogaamiyaal aada u badan iyo sidoo kale ururo tiro badan. Sidoo kalena waxay tani muujisay fashilkii ugu weynaa ee Trump. Trump ayaa isagu waxa uu aaminsanaa in markii qorshaha uu fulinayay 28-kii bishii Febraayo ka hor in haddii la dilo hogaanka sare Iiraan in shacabka Iiraan ay ku farxi doonaan oo ay soo dhoweyn doonaan qabsashada Maraykanka iyo duulaanka Israa'iil iyo Maraykanka ay hogaaminayeen ay kaga dulqaadeen hogaanka Iiraan, balse taa bedelkeeda waxaa usoo baxay natiijo aysan fileyna. Waxaa la tilmaamay in Trump Netanyahu uu ka dhadhacsiiyey haddii hogaamiyaha sare Iiraan la dilo in Iiraan ay burburi doonto, islamarkaana shacabka Iiraan ay aada u necab yihiin ilaalada kacaanka, balse taa bedelkeeda waxay Iiraan ay siisay sumcad iyo sidoo kale in shacabka Iiraaniyiinta iyo guud ahaan shucuubta Shiicada ee ku nool caalamka inay aada uga xumaadeen dilka loo geystay hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei. Waxayna taasi bedelkeeda ay tilmaamtay inay dhiig cusub ay ku shubtay ruuxda shacabka badan ee Iiraan oo mid noqday, islamarkaana mucaarad iyo dowladba isku raacay in si wadajir ah loo difaaco qarannimada Iiraana. Waana sababta keentaa leeyahay in dagaalka Maraykanka looga adkaado. Waxaana muuqanayso in hadda Trump uu su-aalo isweydiinayo markii uu arkay boqolaalka iyo malaayiinta ruux ee isugu soo baxay daafaha dunida ee Shiicada ah ee taageeraya hogaamiyahan. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la arkayay kumanaan iyo boqolaal shacab reer Iiraan ah oo taagan wadooyinka, islamarkaana aada u murugeysan una duceynaya hogaamiyahoodii geeriyooday. Dhacdada kale ee warbaahinta aada u hadalhayaan ayaa ah halka uu ku sugan yahay hogaamiyihii bedelo oo ah wiilka isagu dhalay, oo ilaa markii la dilo aabihii, hooyadii iyo caruurtii uu dhalay iyo sidoo kale xaaskiisa aan la arag muuqaal warbaahineed uu soo fadhiisto marka laga reebo cod oo soo duubay iyo sidoo kale inuu qoraallo uu soo saaray. Ayaa la aaminsanaa in uu hogaamin doono janaasada aabihii, balse waxaa la tilmaamayaa in sababo amni dartood loo qariya, halka wararka qaar ay tilmaamayaan in dhaawac aada u halis ah uu soo gaaray oo aan warbaahinta loo soo bandhigi karin. Waan sababta la leeyahay loo qarinayo hogaamiyaha iminka Iiraan ee dooratay Mujtaba Cali Khamenei ayaa waxaa loo doortay maadaama aabihii uu dhaxalka ka dhigay qabashada hogaanka ruuxiga Iiraan, taana ay keentay in lagu maamuusay laguna sharfay maadaama aabihii, hooyadii iyo sidoo kale xaaskiisii caruur ou dhalay ay ku geeriyodeen duqeyntii dhacday 28-kii bishii Febraayo ee Maraykanku ay ka fuliyeen qasriga guriga Ayatullahi Cali Khamenei. Waana sababta la leeyahay in ilaa hadda aan loo arag. Ilaa hadda waxaa la tilmaamayaa in dhaawac uu soo gaaray xilliga la dilayay aabihii. Sababtaas ayaana keenta leeyahay in warbaahinta iyo muuqaalada kamerada uu aada uga taxadirayo iyo sababo amni oo la xiriirta in laga baqayo in Maraykanka Israa'iil ay bartilmaameysadaan, maadaama hore ay u laayeen hogaankii sare ee labeynta Iiraan. Waxaana hadda muuqanayso in hogaanka iminka ay aada uga muuqdaan.
Afhayeenka baarlamanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo ah labada ruux ee ugu fircoon ee talada iyo wadaxaajoodka ka qayb gala, kuwaas oo laftigooda la sheegay inay ka badbaadeen isku day dil oo ay doonaysa Israa'iil inay ku qaarjiso. Wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska ee Daily Mail ayaa waxa uu daabacay toddobaadkan in Maraykanka uu fashiliyey qorshe Israa'iil ee doonaysa in labadaasi mas-uul oo Iiraan uga qaybgalaya wadahadalada inay ku qaarjiyaan diyaaraddii la socdeenna ay weerar rabeen, balse sirdoonka Bakistan lagu wargeliyey, taana ay keentay in jihada diyaaradda la bedelo oo meel kale ay ku degtay. Mar walbaaba madaxda Iiraan waxay yihiin kuwo bartilmaameed u ah Maraykanka iyo Israa'iil, haba ugu darnaatee sirdoonka Israa'iil oo aada u raadinaya inay helaan meel ay ka tixraacaan hogaanka Iiraan, haba ugu horeeye hogaamiyaha ruuxiga ee Mujtaba Cali Khamenei oo hadda xilka ugu sareeya dalka Iiraan haya.